Inaad badbadiso salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta weli waa jimce. Jumcaha inaad jumco walba oo kaa tagaa, jimcihii hore iminka way naga tegay, nagu soo noqon maayo. Jimcahana way joognaa, kan haddaynu dhaafana soo noqon maayo. Jumco kasta waxaad ku tala gashaa salliga Nebi Maxamed aad ku sallido calayhi salaatu wasalaam inuu jimco waliba ka dambeeya kasii bato. Maalan haddaad jimcihii hore 1000 jeer ku salliday, kun iyo dhowr boqol ku salli kanna, ka ku xiga kasii kordhi, kasii kordhi, kasii kordhi. Jimco waliba salligaagu ha ka bato salligii jimcihii hore nebiga ku salliday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu aad bay nebiga ugu sallin jireen. Ninka la Ubay ibnu Kacab baa wuxuu yidhi xadiis cajiiba: "Yaa rasuula Allahi, inii ukthiru salaata calayk." Rasuulka Ilahi, anigu aad baan kuugu salliyaa, salligaaga waan badiyaa. "Fakam ajcalu laka min salaatii?" Salliga aan kugu sallinayo intee baan ka dhigaa wardigayga? Qaala: "Maa shi'ta," intaa doonta ka dhig. Qultu: "Rubuca," haddaan wardigayga afar markaan u qaybiyo qayb ka mida salligaaga ka dhiga, ka warran? Qaala: "Maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak." Intaa doonta ka dhig, kolka aad kordhisaba kasii khayr badan. Qultu: "Nisfa," haddaan kala badh ka dhiga ka warran salligaan kugu sallinayo? Qaala: "Maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak." Intaa doonta ka dhig, haddaad ziyaadiso waa kuu khayr badan tahay. Qultu: "Fathuluthayni," saddex meelood haddaan laba ka dhigo ka warran? Qaala: "Maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak." Saa doonta ka dhig adigu, kolka aad kordhisaaba khayrku waa badanaya. Saxaabigii go'aan buu qaato, wuxuu yidhi: "Qultu: ajcalu laka salaatii kullaha." Salligayga iyo wardigayga iyo ducadeeda kulligeedba waxaan ka dhigayaa, ducadayda iyo waxaasoo dhanba inaan adiga kuu duceeyo, kugu salliyo baan ka dhigayaa. Qaala: "Idan tukfaa hamuk." Jawaabtii nebiga eeg marka. Wixii ku walwalgelinaya oo dhan Ilaahay waa kaa qabanaya, waa kaa kaafinaya. Wayukfaru laka dambuk, dembigaagana Ilaahay waa kuu dhaafaya.